Lacagta Caabudwaaq laga aruurinayo ee Khaatuma la geynayo, ogtahay, waa inaa ogahay sababta loo aruurinayo.
Waxaan caawa halkan ku guddoonsiinay qadar lacaga oo aanu ka sidno bulshada reer Caabudwaaq. Qadarka lacagta ah oo tiradeedu ay dhan tahay 62,000 oo dollar waxaanu ku wareejinay maamulka Khaatumo State of Somalia.
Ma la isku sheegi karaa? Dareenkaas waa in la address gare. Soomaali marka waxaa leeyahay, maya, maasha Allah, aan iska soconno. Dareenkaas waa in la address. Maxaa keenay?
Waxaan leenahay Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Cabdishakuur, marka ugu horraysa beelaha Sade inuusan aqoon u lahayn baan u malaynahayaa ee uu asagu iska hadlay, waayo annagu dad dagaal iyo dhibaato ay heshay baannu dadkii makasta ahaa yaannu xoogaa caawina u aruurinnay. Hadduu asagu naga doonahayo caawimada uu sheeganahaya dadka uu siin jirayna, dee ha noo yimaado, wuu iska qaadanhayaa midhaan, asaga baa u tashanhaye, laakiin annagu umana annaan yeedhan.
Waxaan leeyahay hadalka ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal saxa ma ahayn, hadal munaasab ku ana ma ahayn. Waxaan islahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowlad la yidhahda Nabad iyo Nolol ayuu wuxuu ku ahaa mucaarad. Waxaan u qabnay nin shakhsi mucaarad ku ah, laakiin wuxuu noqday nin Caabudwaaq oo dhanba mucaarad ku ah. Marka waxaan leenahay bulshada Daarood ee Mareexaan ku jiro way iscaawinaysaa insha Allaahu, waana isgarab istaagayaan. Laasacaanood iyo Caabudwaaqna waa isku mid.
Walaahi waxa u arkaa hadalkaas inuu hadal gafa yahay, sababtoo ah SSC waa dadkanagii, waa bahalkii waxa weeye anaga wadaan dhahay beesha Sade. Dadkaas waa dad aan taageerno, aan garab u muujino. Mida kaleeto walaalahan weeyaan, inaan lacag u aruurino way naga mudan yihiin. Bahalkii Galmudugtay waxaan uu sheegayay oo bahalkii Al-Shabaabkana, annaga laba degmaan ka degnaa Galmudug, labadanada degmana Al-Shabaab weligoodii Allahoodba ma imaanin. Marka waxaa naga mudan inaan lacag u aruurino bahalkii SSC, garabna markasta way nooga baahin, waana walaalaheen.
Marka aniga waxaan qabaa 62,000 wax aad u licibsaqiirahay annaka nala taha, laakiin waxaan sheegaynaa aan hadda u sheegaynaa wax aad u fara badan oo kumaan kun geel ah iyo bahalkan la yidhaahdo iyo lacaga fara badan Sool iyo Sanaag inaan ku dhisayno, waana garab taagannahay. Waxaana weeye hadalkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa weeye annaku guubaabo iyo ragannimo iyo waxaanba ka qaadaynaa iyo inaan owal Daarad xoogaa sibuu kalahay inuu si fiican isku raaco.
Qaar ka mida bulshada ku dhaqan degmada Caabudwaaq ayaa ka falceliyey hadalka ka soo yeeray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha, kaas oo ku aadanaa lacag dhowaan lagu wareejiyey gabdho ka socda SSC, gaar ahaan magaalada Laascaan ee xarunta gobolka Sool.
Hadalkaasu waa hadal qof walba si uunbuu isaga hadlaa. Annagu dadka inaan dadabagallo ama dawlad wax ku shuqulleba aannu farfaragelinno haddaannu beelaha sidanahay uma lihin xaq, calaamad nooma aha, ma taataabanno. Annagu ninkaasu inuuna naga gardaran yahayna way noo muuqataa, in yacni hadalkiisu hadal qaldan yahayna waannu aragnaa. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan, muxuu ahaa, Cabdishakuur, marka ugu horraysa beelaha Sade inuusan aqoon u lahayn baan u malaynahayaa ee uu asagu iska hadlay, waayo annagu dad dagaal iyo dhibaato ay heshay baannu dadkii makasta ahaa yaannu xoogaa caawina u aruurinnay. Hadduu asagu naga doonahayo caawimada uu sheeganahaya dadka uu siin jirayna, dee ha noo yimaado, wuu iska qaadanhayaa midhaan, asaga baa u tashanhaye, laakiin annagu umana annaan yeedhan, dhibaatada ma annaan geysan. Dadkaas makastaa oo la barakiciyey baannu caawimo gaarsiinnay. Sidaa weeye, carruurta iyo makasta iyo haweenka iyaannu gaarsiinnay. Wax kale oo hadda dhib ah oo annagu aannu gaarsiinnay ama aan qolo kaloo aan ku caawinnay ma jirto. Lacagtaas lacagtana waan bixinnay, wayna jirtaa. Waxaannu u sheegaynaa ninkaas mas'uuliyadda sheeganahaya, annaga waa ka xunnahay haddaannu beelaha sidannahay. Dawladda Soomaaliya iyo madaxweynayaasheeda waxay magacaabeen iyo waxay ku lug leeyihiin annagu ma farafarayno. Dadka ka hor yimaada ma nihin, nale kuma yaqaan.
Waxaan leenahay laakiin annagu ninkii sida in Cabdishakuur na soo weerara oo hunguri nagu soo weerara oo wax annaan ahayn nagu soo weerara, waa iska celinaynaa. Sida la ysaga celiyana waannu naqaannaa.
Waxaan leeyahay hadalka ka soo yeeray Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadal saxa ma ahayn, hadal munaasab ku ana ma ahayn. Waxaan islahayn Cabdiraxmaan Cabdishakuur dowlad la yidhahda Nabad iyo Nolol ayuu wuxuu ku ahaa mucaarad. Waxaan u qabnay nin shakhsi mucaarad ku ah, laakiin wuxuu noqday nin Caabudwaaq oo dhanba mucaarad ku ah. Marka waxaan leenahay bulshada Daarood ee Mareexaan ku jiro way iscaawinaysaa insha Allaahu, waana isgarab istaagayaan. Laasacaanood iyo Caabudwaaqna waa isku mid, waana laba degmo oo Daarood oo isku mid ah. Dhaawaca soo gaaray Laasacaano iyo dhaawaca soo gaaray Caabudwaaq waa isku mid, waxba kuma kala duwanaa, waa laba guri oo Daarood. Waxaan leenahay Laasacaano waa caawinaynaa, waxaan u caawinaynaa si qurux badan. Adigana mid baan ku leenahay haddaan nahay bulshada reer Caabudwaaq, insha Allaahu Daarood wuu midoobay, qof baahan oo Daaroodana lama heli doono. Dadka deriska nala oo Habargidir oo reer Qurceelo adigu ah ka soo jeedidna, insha Allahu sikadaan siin doonnaa haddii Ilaahay idmo, xoolaha sikadaan ku hagaajin doonnaa insha Allahu. Marka waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xoolahaasaan kugu soo hagaajinaynaa haddii Ilaahay idmo. Aad baanad u mahadsan tahay.
Walaahi waxa u arkaa hadalkaas inuu hadal gafa yahay, sababtoo ah SC waa dadkanagii, waa bahalkii waxa weeye anaga wadaan dhahay beesha Sade, dadkaas waa dad aan taageerno, aan garab u muujino. Mida kaleeto walaalahan weeyaan, inaan lacag u aruurino way naga mudan yihiin. Bahalkii Galmudugtay waxaan uu sheegayay oo bahalkii Al-Shabaabkana annaga laba degmaan ka degnaa Galmudug, labadanada degmana Al-Shabaab weligoodii Allahoodba ma imaanin. Marka waxaa naga mudan inaan lacag u aruurino bahalkii SC, garabna markasta way nooga baahin, waana walaalaheen. Marka waxaas waxaa u baahanaa, waxaan u malaynayaa midaas inay tahay qaraar ka keenay waxaas, sababtoo ah ayagoo waxay soo dhiibeen kabay soo dhiibeen. Marka ada waxaan ku leenahaa bahalkiiyow Cabdishakuurow, waxaana siisaa adiguna sababta kabaha u soo dhiibtay Urur Soomaali. Waxaa dhahaysa anaga Urur Soomaali kale ma naqaanee, midaas adiguna jawaabteedaan kaa rabnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaanu arkaa hadalkaas horta in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu saas noola hadlo, waxaan anugu qabaa waxyaala annaku aan isu geysanay inay tahay Daarood ahaan. Sababto ay tahay Mareexaan waxaa weeye markii xildhibaanadii Gado sida xun loola dhaqmay oo madaxweynihii Soomaaliya xilkii looga riday bahalkan, waxaa weeye waa Mareexaan baa. Waxaan u arkaa kolley anugu inaan Mareexaan uusan Daaroodba uusan ahayn inay qolyahan oo ay u arkeen. Marka aniga waxaan qabaa 62,000 wax aad u lecsaqiiraha annaka nala taa, laakiin waxaan sheegaynaa oon hadda u sheegaynaa wax aad u fara badan oo kumaankun geel ah iyo bahalkan la yidhaahda iyo lacago fara badan Sool iyo Sanaag inaan ku dhisayno, waana garab taagannahay. Waxaana weeye hadalkaas Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa weeye annaku guubaabo iyo ragannimo iyo waxaanba ka qaadaynaa iyo inaan awal Daarood xoogaa sibuu kalahay inuu si fiican isku raaco. Asalaamu calaykum.
Lambarkiisa ha noo soo sheega fadlan Cabdishakuur. Reer Caabudwaaq hal hal doolar bay u ballanqaadeen, cawimadii baa u goysay. Arigayga iyo geelayga miyuu aniga igu maamulaa calqixumadiisa?